Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Boorame oo TV-ga Somali Channel u waranta ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladeeda, iyadoo markaasina ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay caawiyaan. Warbixintaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariye Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Hooyo Sahra Cumar Rayaale oo ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay kula dhibaatoonaysaa magaalada ilmaheega yar oo ku dhashay xanuun jidhka oo dhan ah, islamarkaasina isagoo jira haatan 6 sano uusan ka kici karin jiifka. Socdaalkan aan ugu tegnay maanta ayaa waxay nooga warbixisay dhibaatada haysata ilmaheega yar iyo sidoo kale waxyaabaha la soo dersay, waxaana ay ugu baaqday ummadda afka Soomaaliga ku hadasha in ay soo taakulayso oo ilmaha yar ay ka soo caawiso, iyadoona sheegtay.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilmahan waxa weeyaan Cali Maxamed Cali Khayre. Uu xanuunsanaya ilmahaasi, siduu dhashay xanuunkaasi ayuu kusoo dhashay, 6 sano ayuu sidaa u jiifaa. Markaa maxaa idhahdaaye, wax gaadhiyey iyo wax lagu dhex ridoon u haystaa u hayayna ma jirto. Sariirtaan buu habeenay maalintaa u jiifaa, fadhiisina ma karayo, socodna ma karayo, mana soo tabarsanayo. Marka Ilaahay dartii dadka islaamka walaalaha waxaan ku weydiisanayaa waxay awoodaan oo markaasi gaadhigaasi ah in maxaa idhahdaaye la igu soo gargaaro, saan markaasi ugu dhex rido ama sacadceed iyo waxyaabaha caynkaasaan ugu dhigo, amase isagoo ka dareema haddii lagu dhex rido gaadhigaasi inuu ilmahaasi daal oo kale ama maxaa dhahday tabarti kasoo dayayo, kadibna markaasi jiifsan karayo. Saas ayuu markaasi Cali Maxamed Cali ugu jiifaa. Ilaahay baa markaasi qadaray. Haddana waxa weeyaan 6 sano, 6-daas sano saas ugu jiifaa. Marka hore maanu garanayn xanuunkiisa, kolba dhakhtar iyo kolba meel baanu geynayna, meel walba waan gelinta awoodeeda markaasi aan gaadhsiin karnay, meel walba waan geynay. De wixii dalka dhexdiisa ilaa Itoobiya ilaa iyo Hargeysa ilaa meel walba waanu geynay. Marka Ilaahay wax qabto, wax badan nooga qaban kari waayey, saas unbuu u jiifaa.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan ummadda muxsiniinta ah waxaa si naxariis leh looga codsanayaa in ay hooyadan ay soo caawiyaan si dhakhtar loogu geeyo ilmahan yar oo isagu haatan jira 6 bilood, kaasi oo aan awoodeyn in uu dhaqaaqo amaba uu sare kaco. Xanuunkan ilmaha yar oo isagu ka haleelay jidhka oo idil ayaa waxa uu sababay in ilmaha yari uu ka kici laayahay jiifka. Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.